Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Daljirka TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey oo aynu ku dul istaagi doono ninkan sawirkiisa aad arki kartaan oo taallo looga dhisayo gudaha xabsiga dhexe ee Xamar.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna, taasna waa ogaanaysaa.
Ugala socoto, fadlan ha hilmaamin in aad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo sidaadoo kale wardoonayaal ah. Waad ku mahadsan tahay, daawade. Waa hagaag, aynu guda galno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan xasaasi ah oo albaabada ay u xiran yihiin Villa Soomaaliya ku dhex maray taliyaha asluubta ciidanka Soomaaliyeed Jenaraal Shub iyo madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac, Xasan iyo Shub waaye, ayaa ka wada hadlay wixii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe. Taliya Shub ayaana markaasi madaxweynuhu waxa uu si gaar ah ugu eedeeyey in xarunta dhexe ee xabsiga Xamar oo ay ku xiran yihiin dad maxaabiis ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 2000, badankoodna dad dilal toogasho ah lagu xukumay ay yihiin, in xabsigaasi gebi ahaanba aysan ku xirnayn wax kaamira CC ah. Taasina uu madaxweynuhu sheegay in khayru mas-uulnimo ay tahay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo markaasi xerada ay dadkaasi ku xiran yihiin gacanta ku hayana lagula xisaabtami doono falkii dhowaan halkaasi ka dhacay. Taliye Shub oo markaasi isna aad markaasi uga argagaxay fariinta uu Xasan Sheekh Maxamuud hawada u mariyey, islamarkaana uu hortiisa ka yidhaahday, ayaa mas-uuliyaddaasi qaatay. Waxa uuna madaxweynaha hortiisa ka sheegay Taliye Shub in markaasi ay mas-uuliyad darro tahay in xabsi intaasi la eg wax kaamirooyin qarsoodi ah aysan xabsigaasi ku xirnayn. Waxaana nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah ku amray in xarunta dhexe ee xabsiga Xamar ay halkaasi gaaraan, islamarkaana halkaasi ay ku xiraan kaamirooyinka CCTV-ga ah si dhaqdhaqaaqyada maxaabiista iyo askarta halkaasi ku sugan loola socdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku nuxnuxsaday in markaasi khayru mas-uulnimo kale ay tahay in Shabaab markaasi dil toogasho ah lagu xukumay in halkaasi ay ka dhex dagaalamaan muddo ka badan 10 saacadood oo halkaasi ay hub markaasi u suura gashay in ay ku dhex haystaan qolalka ay ku xiran yihiin. Taliye Shub oo markaasi arrinkaasi isna mas-uuliyaddiisa qaatay ayaa madaxweynaha u ballanqaaday in middan oo kale aysan soo laaban doonin. Madaxweynaha iyo Taliye Shub ayaana isku afgartay markaasi in la dallacsiiyo dadkii markaasi saameynta ama dadkii weerarkaasi ka hortegay ee markaasi dhiirigelinta mudan. Wiilkan dhallinyarada ah ee aad arki kartaan waxaa lagu magacaabaa markaasi Maxamed Xasan. Waxa uu ka dhashay ama uu ka soo jeedaa markaasi beesha Murusade, gaar ahaan waxa uu kasii yahay Sabti Abakar. Ragga markaasi jufadiisa hoose waa sidaasi. Waa markaasi dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ninkii diiday in furayaasha xabsiga uu ku wareejiyo kooxdii Shabaabka ahayd ee xabsiga dhexe ee Xamar ka dhex dagaalamaysay. Waxa ayna si toos ah ugu hor yimaadeen wiilkan dhalinta yar ee aad arki kartaan, iyaga oona ku amray in furayaasha uu gacanta ku hayo uu soo wareejiyo. Balse wiilkan ayaa isla markiiba diiday in furayaasha uu wareejiyo. Waxa uuna sameeyey, furayaashii uu gacanta ku hayay ayuu derbi u dhowaa ka tuuray oo dhowr biyaano ahaa. Taasina waxa ay suuro gashay in gebi ahaanba kooxdii Shabaabka ahayd ay furayaashii xabsiga ay waayaan oo ay rabeen in dad maxaabiis ah halkaasi ay kala baxaan. Waxa ayna ugu abaalgudeen in markaasi aakhiro ay u diraan oo laba xabadood ayay beerka iyo markaasi dhuunta kaga dhufteen. Halkaas ayuuna ku geeriyooday wiilkan sawirkiisa aad arki kartaan ee dhalinta yaraa. Markaasi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shuub oo xaflad dhiirigelin ah markaasi xalay ka hadlayey ayaana sheegay in wiilkan la dallacsiin doono dhowr darajo oo uu markaasi isaga oo marxuum ahna darajooyinkaasi la dallacsiin doono. Waxa uuna sheegay in dunida uu sharaf ku noolaa, islamarkaana aakhirana ay uga horeyso Jannatul Fardows, maadaama uu geeriyooday isaga oo dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah markaasi difaacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoyska marxuumkan uu ka baxay Maadaama wiil halyey ah uu yahay oo geesiya u tacsiyeeyey, waxuuna Ilaahay uga baryey inuu Jannatulfardows ka waraabiyo. Wax uuna Xasan Sheekh Maxamuud qoyska wiilkan oo markaasi Muqdisho ku sugan u sheegay in markaasi wiilkoodii isaga oo meyd ah markaasi dhowr darajo la dallacsiiyey, lacago fara badanna markaasi qoyska wiilkaasi la gaarsiin doono. Waa sida laga soo xigtay warar hoose oo ayna ka helnay Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud haatan ku sugan yahay. Xaaladda guud ee xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sideedii kusoo noqotay, waxayna xaaladdu haatan u eg tahay mid sidii hore kasoo hagaagaysa. Waa kan Jenaraal Shub oo markaasi dhiirigelin u sameynaya marxuumkii geeriyooday qoyskii uu ka baxay, isaga oona markaasi sheegay in la dallacsiiyey marxuumka geeriyooday, weliba isaga oo meyd ah oo aakhiro jiro ayuu dhowr darajo dallacsiiyey, maadaama uu ahaa haliyey qaran. Wax uuna sidoo kale Taliye Shub uu sheegay in wiilkan geeriyooday uu ahaa markaasi haliyey Soomaali oo dhan ay jeclaayeen, islamarkaana qalbiyada Soomaaliya ku noolaan doono. Waxa uuna sidoo kale si toos ah oo aan gambasho lahayn u sheegay in gudaha xabsiga dhexe looga dhisi doono taallo weyn oo markaasi sawirkiisa iyo magaciisa lagu xardhi doono, maadaama kumanaan maxaabiis oo halkaas ku xirnaa uu badbaadiyey, isaga oona markaasi diiday in furayaashii uu xabsiga uu gacanta ku hayay uu dhiibo, taa beddelkeedana uu ka doorbiday in uu markaasi geeriyoodo oo halkaasi uu naftiisa ku waayo.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna, taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray, hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi laha, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taallada aan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa. Maantana waa la dhisaa. Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna, taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray, hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi laha, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taallada aan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa. Maantana waa la dhisaa.
Wixii warar iyo warbixino kale oo kasoo kordha xaaladda dhexe ee xabsiga Xamar oo haatan soo hagaagaysa, barnaamijyaadkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku dhagaysan doontaan kuna daawan doontaan. Daawadayaal, halkani waa Daljirka TV. Muuqaalkan subscribe saara YouTube-kan, idinka oo muuqaalkan like saarayso uu gaara saaxiibo fara badan. Nabadgelyo.